Waxaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose kulan looga hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo nabadda muhiimadda ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed. Kulankani ayaa waxaa intiisa badan diiradda lagu saarayay sidii haweenka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ay kaalin muuqata uga qaadan lahaayeen ka qayb qaadashada doorashooyinka la filaya in dhowaan ay ka dhacaan dalka. Dood dheer oo ay yeesheen dhalinyarada iyo haweenkii loo qabtay kulankani ayaa waxay isku raaceen inay ka qayb qaataan tartamada kala duwan ee loo galaya doorashooyinka la filayo in dhowaan ay ka qabsoomaan guud ahaan dalka. Qaar ka mid ah haweenkii kasoo qaybgalay kulankani ayaa waxa ay soo bandhigeen sidii ay door muuqda uga qaadan lahaayeen doorashooyinka.
Waxaan isku horumarin karnaa annagoo maskaxdeenna iyo caqligeenna iyo maankeenna la kaashano, annagoo isku duuban, in aan helno gabadha raadinayso wax iyadana isa soo saarto. Waayo gabarh gurigeeda joogto ma ogaan karno hamigeeda iyo waxay rabto. Gabadha markay isa soo saarto, bulshada isbarto, meel walba ka hadasho, wacyigal gelin bixiso, oon ogaano gabadhaas in gabar hanle oo wax raadinaysa ay tahay, annagoo haween oon iskala saarin inaan garab istaagno gabadhaas, aan meel walba ay siyaasaddaas ka soo gelin karno aan ka soo gelino.
Marka waxaan ku talin lahaa in dhallinyarada garab la siiyo, in dhallinyarada maskaxdooda ee hadda ee furunta freshka ah aan garab u noqono, in gabdhaha jaamacadaha ka baxo. Cilmiga waxaa waaye ma dhammaado, laakiin qofkaa tago. Marka qofkaa cilmiga wato waa inaan tijaabinaa, waayo qofka hankiisa banaanka soo dhiga haddaa hadda niyo jebino oo dhaqaale ah ku xirno, siduu noqonaya cunugaas? Wuu ka tegaya, wuu ka dhacaya. Marka waxaan rabnaa inaan dhiirigelin ku sameyno wiilkeena yar ee hamiga u yeeshay inuu siyaasadda aan u ogaano inuu berrina maamuli karo, inuu berri feker kan kasii sarreeyo uu noo keeni karo.
Marka annaga waa inaan ka shaqaynaa sidii aan ku heli lahayn nin iyo cod, sidii lagu gaari lahaa. Inta ka horeysa dhalinyarada waa inay is abaabushaa, waa inay isku xirnaadaan. Hadday waayaanna, hadda birin baad heli doontaa samaan. Waxaad maanta weydo beri aad helaysaa, laakiin hankooda waxa dib u celinaya ama tahriibka ama dalka inuu ka tago ama inuu daroogada cuno keenaya waa qabiilka.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.